Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada dileenay. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxa weeye barnaamijkeenii round two buu marayaa, maalinba maalinta ka dambaysa uu sii adkaanaya. Maantana waxaynu eegi doonaa bal dadka hibadooda soo bandhigi doona insha Allah. Tartamaha koowaad ayaynu u yeedhi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Soo dhowow.
Waad mahadsantahay walaal Mawlid, waan dhowe.
Magacaaga?
Axmed Yuusuf walaal.
Waxaan filayaa waa markii labaad nagu soo noqoto.
Haa.
Haye, mar labaad nagu qoslinaysaa.
Al waxaa wadareere. Aduu dhooluhu ina cadde anaa dardaraya.
Wallahi barnaamijka maaragta aad soo bandhigaysid.
Ha.
Shalay waan eegi doonaa, bal nimanka noo xir ahaan baan eeginaa.
Ha, maalinta hore nin baa igu adkeeyey, kii igu tegey idinku iga habeeya.
Axmedow.
Haa walaal.
Maalinta hore waad soo baxday, waxa weeye barnaamijkuna uu sii adkaanaya, round two-gii baa loo gudbay. Maalinta hore wixii aad la timi wax ka duwan maanta ma noo wadaa?
May, horta anigu weyn meesha waxaan keenuun sheekooyin, ma garanaysaa?
Ha.
Marka maadaama aniga wax qisa oo igu dhacay ama sheeko aniga isoo martay ama waaye aanan la kulmin, wuxuun baan rabaa sheekooyinkii oo kale inaan haddana dib uga sheekeeyo ama sii kala duwan ama see kala xalad badnaadaan.
Waa sax, waayahe, soo dhowow, inoo bilow Axmedow.
Ay, waad mahadsantay. Nin baa waxaa la yidhi miibu ku noolaa moogta. Markaa deetana magaaladu soo gala, deetana maalin ciidu kusoo beegmo, salaaddii ciidu soo gala, ma garanaysa? Marka imaamkan salaada tukanaysa wuu yar bargaranayay moogta salaada. Deetana ciida wataa marka hore toddoba ragcadood, toddoba alaahu takbiirood basaa la dhahaa moogta. Toddobadii buu la yaabay intuu soo cararay. Markuu dee toddobadii ka yaabo uu is yidhi maanta baa qaldanta, ninkuu uu taagi la iyo u tag ayuu intuu soo cararay buu ninkii afka usoo dhowray, "Waryeena qallaafe, maanta salaada waxaa ka qaldan." Macnaha wuxuu is yidhi bahashii adeegii miyaa la bedelay talo salaadii waxaa tan magaalada tukanaysaa. Ta labaad haddaan ku daro, nin baa waxaa la yidhi isagoo miyigoo kale waa aragtay, inta badan dadka miyiga tegey diinka meelaha daaqa ma aragtay. Marka loo soo dhawaado ama qofka gujiyo kale wuxuu sameeyaa fuuf buu dhahaayo luga iyo waxba dib buu u ceshtaa. Deetana mid magaalada ka tago iska daalan baa bahalkii oo kayn daaqayuu iska gujiyey moogta. Soo maradiisii buu indhan xaraystay oo bahalkiiba uu afkiisa kusoo xidha. Bahashii wuu iska furfuri kari waayey nag si allaala iyo suuraan. Markii dambe mid meesha marayo u yeedho ku yidhi, "Arrin Ilaahay dad garaskaale wax laga furfur." Kiina intuu xagga dambe ka gujiyo bahalkii fuuf ma yidhi, wuu u sii daayey. Xaggu ninka ka dhihi lahaa ninkii waad mahadsantay ayuu yidhi, "Allah alla garacsane, muxuu diin wixii kale."
Axmed, miyaad tu saddexaad noogu daraysaa?
Tu Saddexaad baan idinku daraya.
Tu bal adigana kaa qoslisa.
Weli qosol caadiyeeda Kama hayo sibaa iisoo eegisaane.
Mid adigana kaa qoslisa, anagana naga qoslisa, bal noo raaci.
Haa, tani waxay ku saabsan tahay nin bakhayla. Nin bakhayla lacag ma garanaysa, marka dee qaadhaan iyo wax la ururinayo kale ma garanaysa, ayaa lacagtii si allaaliya si looga qaadaa la garan waayey. Maalintii dambaa la yidhi, "Aar hebel, iska warran, ma fiicanto, maasha Allah." Iyo waxaa la yidhi, "Niyow, xabaalahan magaalada u dhow ma garanaysaa, deyrka ayaa deyrka loo dhisaya, markaa dee in qaadhaana keen." Isagu waalidiisa kulaha maanaa arkayba cid kasii baxsanaysa, maxaa ka deerisaa xabaalaha? Marka aniga intaas igaga eegtay. Ramadaan kariim, aadna waan idin salaamayaa, codeyntana waan sugaya.
Axmedow, horta sheekooyin faniya baad ka sheekaysay, laakiin se niyo sheekadu maaragtay marka baasha laga sheekeynayo, dee baasha action baa la raaciyaayo.
Waxaan afaraa tagtaagaya maheesba.
Mee labada gacmood iyo lugaha macana raacisaheede.
Inuu luga buur baan xidhan.
Sheeko boodboodaan jeclaan be.
Ya.
Anu xaggayga maya baan ku yidhi.
Waad mahadsanta.
Axmed, horta soo dhawow, aad iyo aad baad ugu mahadsantay intaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Waxa weeye aniga shakhsi ahaan waa iga qoslisaa niyo mooji waxay tahay marka aad stageka joogto iyo marka aad waxa weeye stageka dibaddiisa joogtay aynu meelaha iska wada fadhino.
Ha.
Markaynu iminka barnaamijku intaanu bilaabin aad baad iga qoslaysay, ee waxaa laga yaabaa inaad yara naxday.
Haa, bahasha igu raagto madaxa ay xanuunaya, hees baa iwaale.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan ku siiyey haa.
Waad mahadsanta walaal.
Axmedow, horta mar labaad waan kusoo dhaweynayaa. Kolley laba saddex sheekaad nooga sheekeysa. Runtii habeenkii hore si loo qoslay caawa looma qoslin. Markaa bal adiga iyo saddex nin hore iga fadhiyaba waxaan isku dayay anuu idinka qosliyo. Ninbaa waxaa jirtay uu been badnaa. Cid wala been buu sheegi jiray, qof kasta ka soo horbaxa inuu been u sheego isku dayi jiray, xataa inuu sodohdii u sheego.
Kadib maalin maalmaha kamid waxa dhacday, gabadhiisa waxay ku tiri, "Wax ma kuu sheegay?" Bay tiri, "Hebelow, beentaada magaaladaa la joog," bay ku tiri, "iyo magaalada la meereyso, laakiin guriga intaan joogo been ha sheegin."
Noola soo
Wuxuu idhi, "Anigu beenta waan is ilaawaya markaan been sheegayay. Waxaan samaynaya markaan guriga joogno labada xiniyood baan xadhig iskaga xadhiyo waan kuu dhiibayaaye, markaa rabtaana qof u sheegaya ijiid," buu saan su gartayna been sheegayo. Sodohdii baa maalin dambe u timid. "Iyo warran," buu, "hooye, ma fiicanta? Alxamdulilah, soo dhowo." Markaasuu uga bilaabay, "Hooye, ma dogtay maalin dhaweed annagoo keen halkan ku hayna 400 oo bakeyle say jiiday?" Suu yidhi, "Allah may, wallaahi 300 bay haaye." Se haddana jiiday. Suu yidhi, "Allah may, may, waan ilaawo, 200 bay haaye." Se haddana jiiday. Suu yidhi, "Wallaahi haddaad labadaba jiraysaan labada boqolka daadegay."
Adeegaygiiba adaa xamaashiniyo wixii baa adaa lagu wareejiyay caawa.
Marka
Qosolkiigadaa qaatay dhiska.
Waxaan rajeynaya horta inaad qosasheen. Anna waxaan jeclaa inaad saad u qosasheen oo kale inaan u qosollo anaguna.
Sax.
Marka anigu mayaan ku siinayaa, saaxib.
Waad mahadsanta, saaxib.
Axmedow, maaragtaa sidaad maaragta barnaamijka aad uga soo qayb gashay waan kaaga mahad celinayaa qaabka masraxa usoo istaagtay. Sidoo kale maaragta qof majaajilaystaana waad kusoo baxaysaa maaragta qaabkaad u taagan tahay iyo maaragta iyo samayskaaga. Sidoo kale qof maaragta dhaqankii baad yara xasuusa aniga iyo miyigii goormaa kugu dambeysay?
Miyigii waxaa igu dambeysay dee ber dhowd baan anu ka soo galay safartiina kasi casti madaakii.
Mataqaanaa sheekooyinkuna dee ninkan aaba sheekada dhiskoon ku sameeyo, ninkan aaba aniga aad iga sii qosliyey.
Bakhaar baan haynoo dadtana waan yaro dhamaadiyey.
Markaa saaxa mataqaanaa barnaamijkana mar walba maaragta sheekaduna wax qof walba ka sheekeyn karo. Barnaamijkana waxyaabaha gaarka ah talentiga qof gaarka u leeyahay buu mar walba ku saabsan yahay. Mayaan kuleeyahay, laakiin mayadaas aan waxba kaa bedelin maaragta hawshaada halkaa ka soo wada insha Allah.
War waxa waa adeegayga waxaan xalaalinaya.